Wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhageysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan xaquuqda caruurtu ay ku leeyihiin bay-adda ay ku nool yihiin, waalidka iyo dowladaba. Waxaana marti igu ah Cabdifataax Muuse Xaaji Muumin oo waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ku qaatay childcare specialist, oo ah daryeelka iyo takhasuska caruurta.
Xuquuqda caruurtu waa qeyb weyn oo ka mid ah shaqooyinka dowladuhu maanta ay qabtaan. Ahmiyad weynna way leedahay. Waddan kasta dadka ku nool 50% waxaa lagu qiyaasaa inay caruur yihiin. Marka arrin saameyneysa 50% dadka waddanka ku nool, qiimaha ay leedahay waan fahmi karaynaa. Dadaalada lagu sugayo xuquuqda caruurtuna muddo dheer bay adduunyada kasoo jireen. Caruurta iyo dumarku adduunyada si guud dulmi fara badan bay la kulmi jireen waagii hore. Markii ugu horreysay oo arrintaa wax laga qabtana waxay ahayd markii nabigeena salawaatullaahi caleyhi wasalaam uu yimiday oo diinta islaamka ay timiday oo dumarkii iyo caruurtii lagu xadgudbi jiray la joojiyey. Diinta islaamka iyo caalam islaam iyo meeshii diintu ay gaadhay, marka arrintaas wax weyn baa laga qabtay. Laakiin dunida reer galbeedka iyo Yurub dhibaatooyinkaas caruurta lagu hayo way ka jireen muddo dheer. Markii ugu horreysay oo Yurub ay ku baraarugtay in xuquuqda caruurta la sugan waxay ahayd kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, markaasoo askar badan dhinteen, qoysas badan burbureen oo wadooyinka wadamada Yurub lagu arkay caruur badan oo dayacan. Intaa wixii ka dambeysay baa la sameeyey dadaalo kala duwan oo iyo xeerar lasoo saaray caruurta xuquuqdooda lagu sugayo. Markii ugu horreysay oo tallaabada la qaadana waxay ahayd 1924-tii, markaasoo ururkii League of Nationska oo ururkan Qaramada Midoobay kii horreeyey ahaa ayaa shuruuc soo saaray. Markii xigtayna 1948-dii waxaa lasoo saaray Universal Declaration of Human Rights, caruurtuna ay markaa qeyb ka ahaayeen. Laakiin marka laga hadlayo xuquuqda caruurta, marjaca iyo shuruucda inta badan loo noqdo wax weeyaan Convention of Child Rights, kuwaasoo golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey uu saxeexay 1989-kii. Somaliland waxay kamid tahay wadamadaas adduunka kamid a oo maanta ku dadaalaya inay xuquuqda caruurtooda iyo daryeelkooda kor u qaadaan. Marka xuquuqdaas caruurta way ballaaran tahay.
Haddiiba ay jirto xuquuq u gaara caruurta, waa kan mar kale Cabdifataax Muuse.
Waxay leedahay qeybo kala duwan bay leedahay. Caruurta waxay u baahan yihiin waxyaaba fara wax qofka bani aadamka caadiga u baahan yahay bay u baahan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin si gooniya in looga taxadaro oo si gooniya loo ilaaliyo ayay u baahan yihiin, laanna caruurta waa mustaqbalka iyo rajada wadan uu leeyahay weeyaan. Waxyaabaha aan ka xusi karno oo caruurta xuquuqdooda ah oo ay tahay in loo ilaaliyo oo loo ilaaliyo ay tahay waxaa kamid ah caruurta waa inay nabadgelyo helaan iyo jawi nabdoon oo badqaba oo ay ku koraan. Waa in caruurta waa inay helaan. Caruurta waa inay waxbarasho helaan iyo adeeg waxbarasho oo hufan oo kasoo bilaabmaya KG-ga markay ciyaalku 4 jir yihiin ilaa meelaha kasoo bilaabmaya. Caruurta waa inay adeeg caafimaad oo dhammaystiran helaan oo kasoo bilaabmaya markay uurka hooyadood ku jiraan kasoo bilaabmaya waa inay helaan. Caruurta waxay u baahan yihiin in markaas loo dhammaystiro kaabaya adeegyada waxaas oo dhan u suurta gelinaya in loo dhammaystiro ayay caruurta u baahan yihiin. Caruurta ay u baahan yihiin in ay helaan garoomo ay ku ciyaaraan iyo isdhexgal bulsho ayay u baahan yihiin, in jacayl la siiyo, lasoo dhaweeyo, lagu barbaariyo diinta iyo akhlaaqiyaadka markaas wanaagsan oo ummaddaas ay leedahay in lagu barbaariyo. Waxyaabahaas ayay caruurta xuquuqaha u asaasigahay u baahan yihiin ka mid ah.
Awlaadda oo ah nimco Ilaahay ku manaystay qoyska, oo ah iftiinka guriga, haddana waxaa jira caruur la kulma tacadi qoys iyo mid bulsheedba, kuwaasoo ay noloshooda ku keento isbeddel nafsi ah. Haddaba waa noocma tacadiyada guud iyo midka qarsoon ee ay la kulmaan caruurtu?
In jidhkooga loo ilaaliyo oo loo nabadgeliyo ayay u baahan yihiin. Sidaas iyadoo ay tahay, caruurtu ma helaan xuquuqaha kala duwan oo ay xaqa u leeyihiin ma helaan. Marar badan waxaa dhacda in xuquuqdahaas caruurta ay leeyihiin lagu tunto ama gabafal lagu sameeyo ama laga lumiyo. Tacadiyo kala duwan baa markaa caruurta ku dhaca oo kuwa jidhkooga taabanaya iyo kuwa dareenkooga taabanayaba iskugu jira. Dadka Soomaaliyeedna dadka adduunyada ku noolun bay ka mid yihiin oo khaladaadku ay ka dhacayaan. Marka waxyaabaha aan ka xusi karno iyadana tacadiyadaas caruurta loo geysto oo waxaa ka mid ah kuwa jidhkooga taabanayo, mararka qaar dhaawacyo in loo geysto laga yaabo.
Waxaan ognahay caadooyin soo jireen oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin, oo iyadoo laleeyahay ilmaha waxbaa loo tarayaa haddana la dhibaateeyo. Tusaale ahaan, gudniinka gabdhaha waxaa la yidhaahdo kale, dhaawac waa jidhka gabadha la gaadhsiinaya iyadoo sababo dhaqan loo daliishanayo. Waxaa jira iyaguna caadooyin kale oo Soomaaliyeed oo dhibaateeya caruurta oo jidhka wataata dhaawac gaadhsiiya. Waxaa jira iyaguna dhibaatooyin kale oo caruurta loo geysto oo ay ka mid tahay marka qaar dee caruurta waa looma baahna in lala diriro, in la canaanto, iska dhaaf in dhaawac loo geysto, iska dhaaf, laakiin looma baahna in niyadda caruurta in aad iyo aad loo ilaaliya loo baahan yahay. Xadgudubyada kale oo caruurta loo geysto oo aan sheegi karno waxaa ka mid ah kuwa jinsiga la xidhiidha. Marka qaar waxaan aragnaa in kufsi loo sameeyo dad caruur ah. Shukaansiga xataa caruurta uma banaana, qof aan gaadhin da-dii qaangaadhnimada ahaa in la shukaansado ma banaana. Sidoo kale waxaa guurka degdega la yidhaahdo ama guurka caruurta la yidhaahdo ma banaana. Caruurta sida waxa lagu sharxaa qof kasta oo 18 jir ka yar baa caruur lagu tilmaamaa. Marka guur kasta oo da-daas ka yar, sharciga waddanka wuxuu dhigaya inuuna guurkaasi guur sharci ahayn ama guur wax ka dhiman yihiin uu yahay. Shareecada Islaamka qofka 15 jir haddii gaadho qaangaadh bay ku sheegaysaa, madaahibta qaarna 18 bay ku sheegayaan. Haddii kolleyba guur kasta oo aan qaangaadh ahayn aan dhahno ayaa reeban, kolkaas sharcigu siduu u dhigayo loo eego. Waxaa kaloo aan sheegi karnaa oo dhibaatooyinka caruurta maanta loo geysta ka mid ah kuwa dareenkooga waxyeelaya, oo tusaale ahaan caruurteenu in badan waxaa laga yaabaa kuwa naafada ah oo kale in naafanimadooda lagu caayo. Waa dareen qofka weyn waxay u dhimayso waxa ka badan qofka yar waxay u dhimayso. Waxaa kaloo aan sheegi karno aragtida dadku ay dumarka ka haystaan oo kale, ama gabadh baa tahay marka laleeyahay, gabadhnimadu iyadoon ceeb ahayn, haddii laakiin loo dhigo qaab gabadhii lagu liidayo, lagu tagtakoorayo oo gabadhnimadeeda waxa looga dhimay, taas qodheeda dee dareen maskaxeed iyo saameyn maskaxda ayay ku yeelanaysaa. Waxyaabaha caruurta dhibta u keenaya bay ka mid tahay oo in laga fog jegnaado ay tahay. Sidoo kale waxaan xusi karnaa dee bii'ada iyo qaabka aan u noolahay caruurta saameyn buu ku leeyahay. Kolley wixii ay tahay inaan dadkeena uga digno maan sheegayna, wixii khayr aan leenahay waan leenahay, laakiin wixii dadkeena ay tahay inaan uga digno maan sheegaynaa. Xuquuq fara badan oo caruurtu ay hooyada ku lahaayeen oo inay ciyaalka la sheekaysato, inay ciyaalka jacayl siiso, inay ciyaalka afka barto, dhaqanka barto ahayd, inay waayaan bay halkaa kasoo baxday. Waxaa kaloo jirta iyaduna technologyga. Technologyguna saameyn kale oo caruurta ku leeyahay, oo waxaa dhacaysa marar badan in waayadan dambe ciyaalka TV-ga loo daaro, Tom Jerry daawado, ama mararka qaar internetka filmaan falfal xun ciyaalka laga daawadsiiyo, ama siyaabo kale uu technologygu u saameeyo, ama markay yar waaweynaadaan Facebook iyo social mediaha ay soo galaan, oo taasi ay marka ay keenayso in caruurtii focuskii uu ka lumo. Sidoo kale wixii ay caruurta ahayd inay bartaan intay baran waayaan, wax kale oo aan wixii ay ahayd inay bartaan ay ahayd in ayna baranin, wax kale inay bartaan meesha ay kasoo baxdo ayaa imanaysa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha caruurteena dibudhaca ku keenaya oo in la saxana. Tacdiyada caruurta marka lagu sameeyo, mustaqbalka dambe waxaa imanaya raad bay ka tegayaan. Raadkaa wuxuu noqonayaa mid jidhka qofka saameyn ku yeesha ama qaabka qofka u fikirayo iyo psychologyga qofka, cilminafsiga qofka saameyn ku yeesha ay noqonaya. Caruurta marka tacadiga lagu sameeyo, khubarada caafimaadka waxay sheegaan caruurta tacadiyada la kulaanta inay nafaqadar ku dhacayso. Waxaa laga yaabaa in appetite-ku ka tago, inay cuntada cuni waayaan baa laga yaabaa. Caruurta tacadiyada ku dhacaan marka dambe noloshooda waxaa qeyb ka noqda inay xanuuno badan ku dhacaan, macaanku kamid yahay, dhiigkarku kamid yahay, wadna xanuunku kamid yahay. Waxaa laga yaabaa maskaxdooda inay sidii la rabay u kori weydo ama in dhaawac maskaxeed usoo gaaro. Caruurta loo geysto sidoo kale waxay yeelanayaan saameyn xagga dareenka iyo fikirka qofka ayay saameyn ku yeelanayaan. Haddii ilmaha yar markuu yaryahay si fiican loo barbaarin waayo oo waalidkiisu xanaaneyn waayo, waxaa laga yaabaa jacaylkii ilmaha iyo waalidku isu qabeen inay halkaa inay meesha ka baxdo. Waxaa laga yaabaa qofku jacaylkii wadanka uu qabay haddii wadankiisi dhexdiisa lagu dhibaateeyo ama wadanka dhexdiisa duruufo fara badan ay la soo gudboonaadaan, jacaylka wadanka uu dhexeey oo u qabay sax noqod inay fiicnaan weydaa laga yaabaa. Marka waxaa imaanaysa ciyaalku markay tacadiyada noocaasa la kulmaan inay waxbarashada ka tagaan, inay nolosha nacaan, marka dambe inay mukhaadaraad iyo balwadaha inay bartaan. Kadibna waxaa u fududaanaysa inay faldambiyeedyada iyo anshaxumada inay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa tahriibka iyo wadanka laga tegayo qudhooda, tacadida hore iyo nolosha adag ee ciyaalkeenu marka hore ay kusoo korayaan inay qayb ka leedahay.
Ugu dambeyn, Cabdifataax Muuse Xaaji Muumin oo in badan xaaladda caruurta wax ka bartay kuna soo shaqeeyey, maxaa talo ee inoo hayaa dhegaysta iyo waalidba?
Inay qayb ka leedahay. Ku daardaarmi lahayn hay-adaha ka shaqeeya caruurta iyo daryeelkooda ka shaqeeya inay isku yimaadaan, la sameeyo coordination meetings la sameeyo, marka halkaas laga ambaqaado, daraasaadna la sameeyo dhibaatada caruurteena haysa ilaa xadka ay gaarsiisan tahay, kadibna xalka inta lasla helo Si wada jir ah in looga shaqeeyo.
Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka ogaateen xuquuqda carruurta. Tan iyo barnaamij kale, waa Ikraan Siciid Diiriye, Axmed Ismaaciil Daahir oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.